Arugu ilroonay dayax 15aad dahab lagu mataalay dadakii 17 uga loogu darayay indhadeera.
Yes, and this one, guys, bugeedkaana soo gatay. What a beautiful. Inta ciyaalka kala qadaysiinayay banaanka kasoo casheenay. Marka almost 3 saacadood uu banaanka yaalay, 3 saacadood uu banaanka yaalay. So beautiful. Kan waxaa usoo gaday maadaama aan haystay brown ice, kanaa haystay midaa kusoo bedeshay maadaama gurigeyga dark u badan yahay. Soo baase waxaa soo iibsaday more light siinayo. Lacag qaaliyaa liiga soo siiyey, laakiin haddaan ka heli waayo oo guriga kusoo bixi waayo, xaq waxaa u leeyahay 30 cisho gudahood inaan ku celiyo. Midda kale, waxaa soo gatay ubax cagaar ah. Ubaxan cagaarka waxaa usoo gadanaysaa only ubax un. Busha weydiinayna, haddee Busho dhahdo hooyo qurux waayo, waa haysanaynaa.
Fordi jeg har taste.
Yes, she had taste. Okay, Bushra, indhaha isku qabo. Kaade idinkana waa inaad soo qortaan inaad Bushra ku dooq tihiin iyo in kale. Haye Bushra, fur.
Qurux waaye.
Wallahi waay.
Wallahi, oh my goodness, den er så fin. Takk. Det matcher the whole vibe i det her huset.
Laakiin ubaxaan ma gelinayna, ubaxaan iskala gelinaynaa. So
Den er definitely a yes to me.
Ade idinkana, what about you ladies?
Comment down below, yes or no.
Yeah, thank you. Marka hadda waxaan sameynaynaa ubaxaan soo biyeynaynaa. Kan waxaa ugu talagalay, let me see. Wow. Okay, imagine guriga hadda nolol usoo yeelanayo, more beautiful green place. Inaa wax iska soo iibsado waan jecelahay. And now waxaa waaye maarkadaas, wait, maarkadaas waaye iyadoo dhala carafna waa ka hees. Kadib new design ay soo sameeyeen maadaama aan dhaladaa heesto almost 2 sano haysta, waa idin tusay. Soo dhaladaa meeti waxaan usoo gatay qolkeyga kamuudaha agtiisa. Insha Allah isagana waa idin tusayaa. Goonaa soo gatay. Soo ka waran goonadaaneet? Waxaa u haystaa blazer qurux badan oo beige ah, colorkaan.
Og den burde du ha tatt med til båten.
Ha, look, wow. Insha Allah maraa ku labistaa idin tusayaa. Kanaa soo gatay iyo waxaa kaloo soo gato shaatigan brownka ah ka sheekee.
Den, Jeg har alltid ønsket meg sånn, men jeg har ikke min størrelse.
Beautiful. Nei, kanskje de hadde extra small oo kale waa qaadan kartaa.
Sikkert.
Yes, babe. Last one aan soo iibsaday isagana waxaa waaye baase, because baasayaashayda ayaan hore waa iga jajabeen. Waxaa ugu talagalay inaan kan ku bedelo. This one is boring. Ha, exactly. What do you think? Ma ka heshay? Si wallah.
Den er utrolig fin.
I love it.
I love, I love.
Oh, yeah. Okay guys, biyaa kusoo shubeynaa oo isla arkayna, okay? Oh my days, Bushra, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow. Wow. What do you think?
Beautiful.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan kadib codaa idiin saaraya routine-kii baa noogu xiga, guys. Iska warama, long time no see, no see, no see. Aada uga xumahay inaan cabaar idinka maqnaay, guys. Waxaa ku jira howl culus oo adag. Waxaa ka waday dhinacaasi, waxaa diyaarinayay gabdho aan waxaan siinayaa coaching sida miisaanka liskaga dhimo, sida loogu haduu Ilaahay ku roon yahay jirka u dhisano. Marka gabdhahaas aada ugu mashquulsanaay, waxaa usoo dejiyay Telegram groupkii 100 qof oo group ah u sameysa kawan oo raba inaa caawisid. Soo iyagaa aada ugu mashquulsanaa, iga raali noqdo. Intaasna muuqaala duubaya, ma aaminaysaa? Laakiin waqti aan ku hagaajiyo oo kusoo geliyaa waaye, laakiin dhib ma laha. Waa bil cusub, waxa weeye rajooyin badan oo cusub iyo dhiirigelin oo cusub, insha Allah. Imagine ladies, sanadkii half uu kala marayaa, bishii shanaada maroona. Adi maxaa intaasoo dhan kuusoo qabsoomay? Maxaa sameysay? Aniga 5-taa bilood waxyaabo badanaan soo watay. Waxyaabihii markaan maanta aan bahal kasta soo rogay aan eegay, qaar ah waxaa jirta kasoo yar cagajeed, ma fahantay, oo sida la rabay aanan u qaban. Maanta waa isxisaabiyo. Qofku waa wanaagsan inuu isxisaabiyo, qaladkiisana uu geeskaa dhigo, saxdiisana uu geeskaa dhigo, wixii batana uu saxo. Muhiimadda waxay tahay ma sixi kartaa adiga? Anyway, muuqaalkana hadda idin tusaayey wuxuu ahay jimcihii hore, laakiin waan duubay part two-gii idinma soo gelin oo waxaas jimcihii horaan soo iibsaday. Hadda routine-kana arkeysaana, bahalka carafta aan furaayana waa maanta oo ah Khamiis, 1-da bishii shanaad. Maasha Allah tabaarakallah. Qaas ahaan waxaana idin tusay waa waxa aniga routine-keyga markaan dietka ku jiro aan sameeyo. Milixdaaseetii ah idin tusayo waa milix dhadhan leh oo liindhanaan ku jirto. Biyuhu laba u kala baxaan. Biyaha markaa cabtid, markiiba waad geynaysaa suuligoo, jirkaaga way ka baxayaan. Biyahan anigu hadda milixdana soo iibsadana ee liinta ku jirto waad cabaysaa, jirkaagii bay gelaysaa, ma fahantay? Liintuna dee jirkay safeysaa, waa taqaanaan. Anigu marka milixdaas soo iibsada dietka dartiis xataa ma aha ee waxaan biyo badan maadaama aan cabo, waxaan biyaha markasta dee suuliga aadaysaa, ma fahantay? Biyaha jirkaaga inay galaan waa wanaagsan tahay. Marka halkaas markaa anigu biyahayga cabay, kafeygayga samaystay, cabitaankayga ilaahay cabay, ayaa ciyaalka waxaan qooshay laxoox. Markana laxooxda sameynayno waa 12-kii duhurnimo, because maanta free baa iska ahaan, roodhiira iskaga ququraacdeen. Kadibna markii lunchiga la gaaray ayaa waxaan sameeyey laxoox iyo ukun oo idin soo socda arki doontaan. Kadibna waxaan soo gatay kaayar, bahalka yar brownka ah. Waxaa usoo gatay cuntadeeda healthyga ah inaan ku sameysto, sida digaagoo kale, sida hilibka kale oo cadiinta aan lahayn aan hoos gashanayo. Intaa waa isla fahna soomaa? Gabdhaha waxay iisoo qoreen Sulaaqo groupka nagu dar. Snapchatkayga xaggan kusoo qoraya. Groupka waa buuxsamay. Imagine guys, 100 qof anigu ma coach garan karo, aaday iigu badan yihiin. Marka waxaa sameeyey groupkii laba u kala saar, mid VIP ah iyo mid naaga iska soo gala meesha. Staff la soori gabdho inaa naaga idin dhaho, gabdho meesha iska soo galay oo dee iska rabaan, ma ogtahay, wax kasta niyada ka rabta, laakiin dhaqaaqi ma sameynaysid. Marka groupka waa kala safeynayaa. VIP baa mid u bixiyey, midna hablaha meesha iskaga jiraan. Ma jeclina disrespect ku sameeya gabdhaha. Waxaan ku dhawaa shuruudaha hadaadan kasoo bixinin iskaga bax groupka. Marka maadaama ay ka bixi waayeen, ku dhaga adeegeen, ana group cusub baa sameeyey. Gabdhihii lacagtoodii la baxay ayaan qol yaroo VIP u furay. Aniguna 10 qof ka badan ma qaadan kara, Ilaaha runta jecel, because howlo badanaa hayaa. Inaad dad coach gareysidna aaday u adagtahay, ma fududa saaxiib. Marka halkaas quraacdanadii baa iska sameysanay, laakiin waxaa idinka dhiirigeliyaa everydaygayga idinla soo geliyaa dhinaca Snapchatka. Snapchatkayga again and again waan idiin soo qorayaa, insha Allah. Igu soo darsada from subaxi salaada ilaa habeenkii wax alaal waxa sameeyo. Halkan waxay ahayd arbacadii ahayd muuqaalka markaa duubaya arbacadii. Maadaama maanta oo Khamiis tahay fasaxaan galaynay, waxaan sameynaya wiigan oo dhan gymka aan sameynaya. Waxaan soo galay meel la dhahay Badstue. Badstuha waxa waaye meel yaroo qol yaroo kulul oo ku dhididaysid. Marka alaabahaygii aan jirka ku dhaqanayay iyo markii aan soo qabaysta, kareenkii, shaambadii, wixii ayaa xagga idinta tusayaa. Walaa xala murqahii ay soo kala baxay. Kuleelkaas waxaa ku jira dhididkaas almost waxaa ku jiray 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Kadibna meesha kusoo maydha. Meeshuna dad badan ma joogin. Maadaama aysan dad joogin baa ka faa'iidaysta. Salaadii horaa tagnay, gymaan soo sameeyay gabadha saaxiibanahay. Gymka kadibna meeshaasaa galna, waa soo meydhan, timihii aan soo hagaajisnay. Kadibna magaalada iyo kafeegeeni ayaan u baxnay, lunch yaroo macaana iska soo cunay. Halkana markale aa arkaysaan waxay ahayd meel aan ka dalbanaynay qaboow ee matcha ah aan qalbada ku qaboojino. Kadibna ciyaalka ayaan dhaway baaskiil iyo sbarkisi kale idindhaha waa usoo iibinayaa, ayaan usoo iibiyey, waan usoo dalbay, laakiin ma soo qaadin. Waa usoo qaaday, intaas idinma duubin, laakiin afkaa idinkaga sheegayaa insha Allah. Haddaa halkaa macaan, haddaa halkaa ila soo gaadhi muuqaalka, like-ta saar. Asalaamu calaykum, bye.